Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la leh Ra-iisul Wasaare Rooble iyo ujeedka kulankooda oo xog laga helay. Haddaba miyuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlayaa Ra-iisul Wasaare Rooble kulankii maanta uu la yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ee waxa ka soconaya caawa Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan u socday murashaxiinta oo lagu kala tegey iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuud oo buuqii ugu cuslaa uu maanta ka dhacay. Maxaa keenay fashilka shirkan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday qaar ka mida murashaxiinta, kuwaas oo taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble. Muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yidhi kulankii fashilmay ee ay yeesheen mucaaradka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Jubbaland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Kenya lana safatay Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo dowladda federaalka ka dalbaday in tallaabo adag laga qaado Kenya oo dad shacaba ku xasuuqday gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka oo markii ugu horreysay qiratay in uu jab xooggan ka soo gaaray dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo xog badan bixiyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka, insha Allah. Waana habeen Isniina, 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku share garaynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka iyo kulan la sheegay in uu caawa Villa Soomaaliya uga soconayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Xogo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in kulan xasaasi ah uu caawa Villa Soomaaliya uga soconayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya oo inala hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan uu salka ku hayo kulan maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhex maray Master Rooble iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la wadaagaya xogta safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya uu siiyey, islamarkaana waxa uu u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay kulan u dhexeeyay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Al Cuthmaan. Kulankii maanta ee ra-isul wasaare Rooble iyo safiir Al Cuthmaan ayaa salka ku hayay, sida aan horey idinkula wadaagnayba, in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, islamarkaana la xoojiyo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyo sidii xukuumadda Dubay ay dib uga howlbilaabi lahayd Soomaaliya, islamarkaana ay usii wadi lahayd howlihii kala duwanaa ee ay ka fulin jirtay gudaha Soomaaliya. Xogtan aynu ka helnay ee Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo lagu qancinayo in Imaaraadka heshiis buuxa lala gaaro, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaasi ka dhaadhicinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4tii sano ee uu joogay ee talada dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, balse iminka oo mudaxileedku ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqanaysa in dib loo soo celiyey xiriirkaas, waxaana doorkaasi qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba wararka kusoo kordha kulankan ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markaana qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu fiirino, waxa ee warar aynu helnay ay sheegayaan in kulan maanta ka dhacay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u dhexeeyey xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ah, uu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana halkaasi lagu kala tegay. Warar aynu ka helnay dad ku dhowdhow murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxay sheegayaan in kulan maanta isugu yimaadeen midooda murashaxiinta mucaaradka, islamarkaana ka dhacay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu noqday mid lagu kala tegay, islamarkaana murashaxiinta qaarkood ay si weyn isugu weerareen ee kulankaas. Kulanka ayaa la sheegay in markii uu bilowday isaga oo wax yar socdaba uu noqday mid fashilmay, islamarkaana lagu kala tago, maadaama la isku fahmi waayey waxyaabaha laga wada hadlayo. Kulanka ayaa daarnaa sidii looga hadli lahaa ee go-aankii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ay ku kala jabeen mucaaradka, oo qaarkood ay taageereen go-aanka halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah sida Waa dadka sida weyn ee dooda uga keenay arrintaasi. Waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii maanta sida adag ee kulankaas uga hadlay, waxa uuna sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiintii ee buuqa badan dhalisay. Balse markii dambe ayaa sida xoguhu ay nagu soo gaareen kulankaas waxa uu noqday mid lagu kala tegay, iyadoo mucaaradkana iminka ay u muuqanayaan kuwa si weyn usii kala qaybsamaya. Haddaba kulankaasi kadib, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si adag u weeraray mucaaradka, isaga oo tilmaamay in haatan booloxooftada ay wadaan ay ka shallaayi doonaan, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale ka hadlay xubnaha 34-ta ah ee guddiga farsamada laga saaray in lagu soo bedelayo kuwo la mid ah sida uu qabo. Waxa uuna murashaxiinta taageersan ra-iisul wasaare Rooble ee isagu fariin ahaan ugu diray in ay ka shallaayi doonaan marka doorashada ay bilaabato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu tilmaamay in tallaabo horumar leh ay tahay in laga saaro xubnaha ee guddiga 34 xubnood, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in 34-kaas 34 kale oo la mid ah lagu soo bedeli doono. In ka badan 6 bil ayay dowladda federaalka ah inkirsanayd in guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan nabad sugid, shaqaale rayid ah iyo taageerayaal madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Maanta waxay qirsan yihiin 34 ka mid ah oo saddexda qaanad ku kala jira in aysan soo buuxin shuruudihii heshiiska doorashooyinka. Waa tillaabo horumar leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin waxa uu rajo xun ka muujiyey in xubnahan lagu soo bedeli doono kuwo iyaga la mid ah, sida uu tilmaamay hogaamiyahan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashada, ayaad moodaa in haatan isfaham laga gaaray, maadaama murashaxiinta intooda badan ay ku qanceen warkii ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashada ee dalka, gaar ahaan guddiyadaasi in laga saaro xubnihii cabashada ay ka muujiyeen. Siyaasiyiinta waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdikariim Guuleed ee Cosoble iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka hadleen duqeymaha ciidamada Kenya ay ku xasuuqayaan ee dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa ayna Jubbaland ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Kenya, iyada oo garab weydiisatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in laga hortago ficilada guracan oo ay ku dhaqaaqayaan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Kulan maanta ay yeesheen golaha amniga Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxaa si adag looga hadlay duqeymaha ee ciidamada Kenya, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya, ay ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde iyo deegaano kale, kuwaasi oo lagu dilay dad shacaba. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si adag dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dalbatay in arrintaasi ay tallaabo adag ka qaado dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana war culus ay ka soo saarto duqeymahan ee Kenya ay ku dishay ee dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay taageersan tahay howlaha ee markaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu cambaareeyey duqeymihii ka dhacay dhowaan gobolka Gedo. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay warmurtiyeed ay si adag ugu cambaareysay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan ee Gedo, halkaasi oo lagu dilay dad shacaba. Waxa ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in arrintaasi aan la isaga hari doonin, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono dowladda Kenya. Gabagabada warka Warqaad TV ayaynu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa qiratay in dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay la galeen Al-Shabaab in jab xoogan uu ka soo gaaray dowladda federaalka ah. Wasiirka difaaca Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, waxa uu sheegay in ay weli soconayaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirku waxa uu qirtayse inay jiraan khasaaro xoog leh oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii ay ku guda jireen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen Shabaab, sidoo kalena dhinacooda khasaaro xoogle uu soo gaaray.
Shacabka ayuu ka codsaday wasiirka difaaca Soomaaliya in ay si weyn u taageeraan ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed si looga adkaado Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya waxa uu kusoo aaday xilli ee dhowaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kaasi oo qayb ka ahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.